Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan. Qodobo muhiim ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Somaliland waxay ku dhawaaqday Badda Cas iyo dekedda Berbera inay ku marti qaaday Israa'iil, weliba inay dedeji doonto qorshaha fulinta ajandahan, iyadoo si toos u shaacisay dowladdu. Kooxda Xuutiga Yemen, hogaamiyaha ugu sarreeya Cabdimaalik wuxuu ku dhawaaqay kaliya uun qoraga in afkay xabadda ka baxda u dhimantoo kaliya. Waxau yidhi: innaga ma jirto yacni cid nagu cabsi geli karto difaaca Iiraan iyo sidoo kale danaha kooxahan, taasoo ku sheegay in ay isku dul saaran yihiin qoriga iyo gacanta, kaliya inay xabaddu dhacdan ay u dhimanta. Qorshahan cusub halkee uu ku jeedaa haddaba waan dul istaagi doonaa, xilli Iiraan markaan ay soo kicisay xulufada ay u aragta garab yo gaashaan dagaalkan inay u noqon karaan. Xisbullah waxaad la socotaan inay dabka ku shiday Israa'iil. Waan soo koobayaa. Gudaha Soomaaliya, Puntland waxay ku dhawaaqday dowladda dhexda Soomaaliya ciidamo xooggan inay ka qoraysa deegaanada Puntland, halisna ay ku yihiin amniga iyo xasiloonida. Warkaasi wuxuu ka yimid magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, wuxuuna daba socdaa in ka badan 3000 oo askari oo dowladda dhexda Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay mushaaraad markaasi ee u fasaxda ku saabsan inay ka howlgalaan gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug iyo Sanaag. Imaaraadku wuxuu ku dhawaaqay Etoobiya inay tahay saaxiib daacada kalsooni leh kadib kulankii Abiy iyo Maxamed bin Zaayid. Maxaa ka socda dalka Imaaraadka Carabta? Warka warbaahinta dowladda markaasi Imaaraadku ay baahisay ku saabsan hogaamiyaha Etoobiya inuu yahay saaxiib la isku hadlay karo, dadka qaar ayaa u fasiray dhagahadal toos oo ku socda dowladda dhexe Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa isbedbedelo mar walba. Hogaamiyaha Israa'iil oo ku dhawaaqay in qariirada Bariga Dhexe dhowaan isbedeli doonto, dalalka Bariga Dhexena ay qayb noqon doonaan kuwo la tirtiro iyo kuwo saaxiib laga dhiga guud ahaanba, halka Etoobiya ku dhawaaqday in dagaalka Bariga Dhexe mowqif adag ay ka qaadatay kadib sicir barar ka dilaacay gudaha dalka Etoobiya. Qodobadaas ayaan rabaa inaan soo koobo daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Maxaa dhala karay kula tahay, daawade, haddii Israa'iil saldhig ay ka samaysato ee gudaha Somaliland dekadda Berbera? Nala wadaag aragtidaada ku saabsan mowqifkaas. Dabcan xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan inay ku marti qaaday ee gudaha markaasi ee Badda Cas inay soo caga dhigtaan Israa'iiliyiintu kadib aqoonsigii iyo xiriirkii dhex maray labada daraf. Warbaahinta dowladda ayaa lagu daabacay warbixin lagu sheegay inay ku saabsan tahay go'aankan oo Somaliland ay si rasmiya Israa'iil joogitaankeeda istaraatiijiga inay ku yeelato magaalada Berbera oo ah deked iyo sidoo kale guud ahaan marinka Baabulmandab inay ka qayb qaataan militarigooda iyo sirdoonkooda iyo awooddooda markaasi kaalintooda ku aadan difaaca, taasoo ku xusan warbixinta lagu daabacay warbaahinta dowladda. Sida ku xusan warbixinta, marin biyoodka isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya waxa mara ganacsiga ugu ballaaran dunida. Sidaasi daraaddeed Israa'iil loogama maarmo inay kaalin ku yeelato iyadoo markaasi la xoojinayo cilaaqaadka Hargeysiya Talaabiib. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Somaliland Berbera ay markaasi u tahay kaabayaal dhaqaalo muhiima oo sahlaya inay dunidu ay ku soo xirato. Markaasi casuumaadda Somaliland ee ku wajahan Israa'iil waxay timid kadib markii Israa'iil sanadkii tegay aqoonsi rasmiya siisay Somaliland. Warbixinta ayaa lagu xusay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u arkaan wada shaqayn in lala yeesho Israa'iil iyo dalalka reer galbeedkuba Inay gacan ka geysanayaan ilaalinta marinbiyoodkan muhiimka ah, laakiin Somaliland ay dedejinayso qorshaha looga hortagaya argagixisada hubaysan, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Taageerayaasha caalamiga ah hindisahan ayay warbixintu tilmaamtay in kaabayaasha Berbera xasiloonida Somaliland ay ka dhigi karaan goob muhiima oo ilaalisa maraakiibta ganacsiga, sugidda amniga marinbiyoodka. Warbixintaas ayaa lagu sheegay haddii iskaashiga la xoojiyo in Hargeysa ay ka dhaxli doonto faa'iido weyn, sida lagu sheegay warbixinteeda weeyaan. Waaya, intaasi kadib dhowrkii maalmood ee ugu dambeyn lasoo dhaafay waxaad la socotaan warbixin lagu qoro wargeeska Bloomberg ee ka soo baxa dalka Maraykanka in lagu sheegay meel 100 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, aan idhahdo magaalada Berbera, in laga dhisayo oo hadda qorshihiisa dhismaha uu ka socdo, kadib sahan ay sameyn saraakiil Israa'iila. Waxaana sahankaas lagu sheegay iskaashi amniga qoto dheer si ay ula yeelato iskaashi dhab. Tallaabadan ayaa dowladda Yuhuudda si toosa uga soo horjeeday, yacni uga soo hor jeedi doontaa kooxda Xuutig joogitaankooda Yemen. Dhinaca kale badda ayay ka yeelan doontaa fariisin weyn, waxayna sii xoojin doontaa loolanka awoodda ka taagan agaarka Badda Cas guud ahaanba. Warbixintu waxay leedahay hadalladii dardargelin xilli dagaalka Iiraan uu kordhiyo walaaca laga qabo amniga marinbiyoodka gobolka. Waxay sidoo kale iftiimisay warbixinta lagu daabaca Bloomberg khatarta ay leeyihiin kooxda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa fadhiga Yemen balse taageerta Iiraan, kuwaas oo in ka badan 100 jeer beegsaday maraakiibta marabadda Cas iyo Gacanka Cadan, sida lagu sheegay warbixinta wargeeska Bloomberg oo soo xiganaya wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale saraakiil kale xogogaala ayaa sheegay in Israa'iil ay ka fiirsanaysay joogitaankan istaraatiijiga inay ku yeelato xeebaha Somaliland kadib markii ay si rasmiya ugu aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid soo dedejinaysa istaraatiijina. Wargeeskan ayaana xusay in wasiirka madaxtooyada Qatar uu sheegay in xiriirka Israa'iil uu yahay mid istaraatiijiyadeed marka laga eego dhanka amniga, isla markaana uu si ballaaran u saamay karo dhinacyo kala duwan, taasoo ku xusan warbixinta weeyaan. Intaasi kadib warka kale ku saabsan arrimahan ayaan eegaynaa, daawadayaal. Kooxda fadhigoodu yahay dalka Yemen oo Iiraan ay taageerto, hogaamiyaha ugu sarreeya Cabdimaalik ayaa muuqaal uu soo duubay wuxuu ku sheegay in qoriga xabaddu ay raacsan tahay kaliya uun inay baxday u dhiman taha kaliya. Ma xaqiijin halka qorigiisu kusii jeedo guud ahaanba, ma maraakiibta dagaalka, ma dalalka Bariga Dhexe, ma Israa'iil oo kaliya, ma dhinacyada Geeska Afrika? Waa su-aal ku wareegsanaysa qof walba oo arrintan isha ku hayay maskaxdiisa. Hogaamiyuhu waxa uu yidhi: innaga go'aankeennu waa garab iyo gaashaan inaan u noqono gaashaanbuurta, sidaasi daraaddeed ma aqbali karno isbeddel ku saabsan ee waxa ka socda Bariga Dhexe. Haddii aan u aragno xalka inuu yahay dagaal, waxaa qorshaheennu uu yahay inaan u diyaar garowno goob kasta iyo goor kastay ku sugan yihiin, waa goob kastay ku sugan yihiin iyo goor kastaba cadowga dagaalkiisa, taasoo ku sheegay isbeddel inaan lagu samayn karin mowqifka kooxdan, siduu ku nuuxnuuxsaday hogaamiyaha sare kooxda. Dhanka kale waxau ku dhawaaqay in la beegsan doono dhowaan goobo muhiim ah, iyadoo la eegayo hadba goobta cadowgu markaasi ee uu ka dhow. Arrintaas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa markaan Geeska Afrika inuu gaari karo dagaalka Bariga Dhexe aba uu soo gaari karo. Dhowaan ayay ahayd markii dekedda Jabuuti, aan idhaahdo saldhigga Jabuuti ee Maraykanka ee halkaasi ku yaalla, laga bixiyey digniin ku saabsan muwaadiniinta u dhasha dalkaas ee halkaasi ku sugan inaysan ka ag dhowaan safaaradda Washington ee Jabuuti iyo saldhigga Maraykanka ee halkaasi ku yaalla, taasoo lagu xusay mid suurtagal ka dhigaysa in la beegsan kara xilli walba. Qodobka hanjabaadda Yemen, kooxaha ku sugan iyo fariinta digniinta muwaadiniinta Maraykanka ee Jabuuti ku sugan iyo saldhigga Israa'iil ee Berbera iyo sidoo kale mowqifka xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka laysku geeyo waxaa kuu soo baxaya inay jiraan qodobo xooggan oo qarsoon iyo filasho dhici kara marka la eego dhinacyada aba la sameey daraasayn ku saabsan arrimahaas.
Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa dhawaq aan u wanaagsanayn dhegaha gobolka bariga ee Geeska Afrika inuu soo yeeri karo dhowaan, marka la eego guud ahaan digniinaha la bixinayo, hanjabaadaha soo yeeraya, saldhigyada markaasi la martigelinayo iyo mowqifyada isdiidan ee kusoo wajahan Geeska Afrika guud ahaanba. Kulankii ugu dambeeye ka dhaca dalka Jabuuti ee dhex maray Abiy Axmed, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu lafaguray saameynta Geeska Afrika, dagaalka Bariga Dhexe iyo mowqifka dalalkan ee ku aadan dhinaca dhaqaalaha ee amniga iyo siyaasadda sida u saamey karo, iyadoo la isla meel dhigay in la qaato go'aano waaweyn oo ku saabsan badbaadinta iyo dagaalkaas inuusan saameyn ku yeelan, iyadoo hadba la eegayo xulufada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ee Geeska Afrika. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Garowe, dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ku dhawaaqday in dowladda dhexe Soomaaliya taageero xoogan oo hub iyo sidoo kale saanad military ay ku gurayso gobolada Puntland, iyadoo qorshahan lagu sheegay gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug in la xoojinayo ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya oo halkaasi ku sugan guud ahaan. Munaasabad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayuu guddoomiyaha gobolka Mudug ka sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay qoraysa ciidamo kaloo beeleed, isla markaana ee xoog ay saartay, sida hadalka uu dhigay, abaabul ciidan oo lagu dhaawacayo amniga deegaanada Puntland, sida uu sheegay isagu. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladda dhexe Soomaaliya qorshahan ujeedkooda uu yahay in lagu cuuriyaamiyo ee markaasi Puntland. Hadalkiisa ayuu ku xoojiyey in Puntland ay dareemayso cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amni oo ka imaanaya dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo tilmaamay intaasay qayb ka tahay muran muddo soo markaasi jiitamaya u dhexeeyey Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ma ahan mid cusub, balse wuxuu si weyn u sii fogaaday markii Puntland ay ka hor timid wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in qorshahaas ay ku xooji doonto aragtideeda iyo ajandaha muhiimka ah, iyadoo laga eegayo qodobada markaasi suurtagalka ka dhigaya tallaabooyinka la qaadayo. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay magaalada Dubai, waa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kulankii dhex maray Maxamed bin Zaayid iyo Abiy Axmed, xukuumadda Abu Dhabi ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu yahay saaxiib la isku hadlay karo oo daacada kalsooni leh, taasoo lagu sheegay qoraal kooban oo lagu daabacay bartiisa gaarka ah inay xooji doonaan cilaaqaadka Itoobiya ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Dadka qaar ayaa arrintan u fasiray dhagahadal toosoo ku socda madaxweynaha Soomaaliya oo isbedbedela mar walba mowqifkiisa, ka qayb gala isbahaysiyo waaweyn dalal isdiidan, taasoo la aaminsan yahay mabda dhaba inuusan jirin dadka dhaliila madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dhowaan inay jiri doonto qariirad cusub oo Bariga Dhexe ka dilaaci doonta, sida uu sheegay isagu. Dalalka qaar waan tirtiri doonaa, dalalka qaarna saaxiib ayaan ka dhigan doonaa, ayuu yidhi hogaamiyaha markaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo muujinaysa xiisadda gobolka iyo dagaalkan filashada laga qaba guud ahaanba. Sida warbixintiisa ku xusan, waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimay doono dagaalkan, iyadoo dalalka loo kala saari doono cadow iyo saaxiib. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, in la joogo.